Taariikhda markay ku beegneed 8-dii Nofembar sannaddii 2023-ka, ninkan idinkaga muuqda shaashadda ayaa qoraal u diray gabar uu abti u yahay iyo hooyadeeda, wuxuuna kala hadlay mid ka mid ah aaladaha lagu xiriiro ee baraha bulshada. Nasiib darro, qof u soo jawaabay ma laha tan iyo 6-dii Nofembar. Mayna ahayn waxa uga bartay in ay ku soo daahiyaan jawaabaha, waxayna tani ninkan gelisay shaki aad u weyn. Wuxuu aad u rajaynayay ugu yaraan in uu la hadlo mid ka mid ah labadooda, balse wuxuu markii dambe iska dhaadhiciyey in ay si un u mashquulsan yihiin, waayo gabadhuu abtigu u yahay ayaa shaqayn jirtay 8 saacadood, waxayna sidoo kale dhashay ilaa saddex carruur ah. Balse maalmo kadib markuu soo booqday barahooda bulshada, wuxuu arkay in gabadhii uu abtigu u ahaa ay ku jirta qadka. Haddaba maxaa ku dhacay hooyadan iyo gabadheeda oo ay ula hadli waayeen ninkan? Wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin oo ay xaaladda sidan ku saxnayn. Waxaana ugu dambayn ogaan doontaa, daawade, in arrinta ay halkaas ka fog tahay oo uu meesha ka dhacay dil naxariis darre ah, waxaana booliiska lagu akhbaargeliyey in meyd laga helay meel qashin ah. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. May Lee ayaa u soo wareegtay California bartamihii 2000, iyadoo isla sannadkaas ku biirtay jaamacadda California State Northridge Public University, waxayna bilowday barashada kuliyadda accounting. Gabadhan ayaa ku dhalatay kuna soo barbaartay waddanka Shiinaha. Waalidiinteedana waxaa lagu kala magacaabi jiray Zay Zing Weng iyo Gasha Lee. Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u dadaal badan oo dhan walba nolosha ah ka dhisan, waxayna aad u jecleed in ay horumar wanaagsan ka gaarto nolosha. Dhanka kale, waalidiinteeda ayaa ahaayeen waalidiin mar weliba caawin jiray, waxayna hiil iyo hoobba la garab taagnaayeen gabadhooda si ay u gaarto hadafkeeda nolosha, iyagoo wakhti weliba ku dhiirigelin jiray in ay dadaasho oo ay wax qabsato inta ay nool yihiin. Intaa kadib, gabadhan ayaa heshay fursad waxbarasho oo ay ku aadi doonto waddanka Maraykanka, iyadoo halkaas ku soo qaadan doonto bachelor of degree. Waxaana dhihi karnaa May Lee ayaa ka faa'iidaysatay fursaddan cajiibka ah. Midda muhiimka ah ee u baahan in la ogaado ayaa ah in ay qaali tahay waxbarashada waddanka Maraykanka, khaasatan dadka aan u dhalnin Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, May Lee waxaa garab taagnaayeen waalidiinteeda, waxayna mar weliba ka caawin jireen dhan walba oo nolosha ah. Waxay iska iibiyeen guryahooda, waxayna saddexdooda u soo gureen waddanka Maraykanka, khaasatan California, halkaas oo ay ka degeen guryo qaali ah si gabadhooda ay waxbarashada hore ugu sii wadato. May Lee abtigeeda oo mar hore sii deganaa magaalada Los Angeles ayaa ka shaqayn jiray hoteelada kuwooda ugu qaalisan, wuxuuna mishaar ahaan u qaadan jiray lacag aad u badan. Sidaa daraaddeed wuxuu caawin jiray qoyskan. Dhammaan qoyskan ayaa u soo wareegeen ama u soo guureen waddanka Maraykanka sabab la xiriirto in gabadhooda May Lee ay waxbarashada heer wanaagsan ka gaarto. Waxay rabeen inay arkaan gabadhooda oo nolosheeda ku bilaabatay si qurux badan, halka May Lee ay sidoo kale ahayd gabar aad ugu fiican waxbarashada, waxayna kaalmaha hore ka geli jirtay jaamacaddii ay wax ka baran jirtay. Maanta abtigeeda wuxuu dareemayaa caloolxumo iyo tiiraanyo tii ugu xumeed, mana iloobi doono inta ka dhima noloshiisa. Haddaba maxaa ku dhacay? Waa maxay dhibaatada ku dhacday abtigeeda? Se halkay ku dambeeyeen qoyskan ka soo haajiray waddanka Shiinaha? Ugu horrayn, May Lee ayaa xiriir la yeelatay inta ay ku guda jirtay jaamacadda nin lagu magacaabo Samuel Haskell the Fourth. Sannad gudihiisana waxaa dhacay arooskooda. Markii hore Sam ayaa u muuqday shakhsi aad u wanaagsan, wuxuuna ka soo jeeday qoys hanti leh oo caan ka ah California, waxayna xiriir dhow la lahayn qoyskiisa dadyow maalqabeenno ah oo awood buuxda ku leh gudaha California. Dhanka kale, Samuel Haskell ayaa ahaa shakhsi isku haystay inuu yahay wiil aad u qurux badan, wuxuuna inta badan wakhtigiisa ku bixin jiray TikTokga iyo meelo kaloo maalayacni ah. Wiilkan ayaa iska dhaleen nin caan ah, Sam Haskell Senior, iyo hooyo lagu magacaabo Mary Donnelly, waxayna hooyadiis ahaan jirtay fanaanad qaadda heesaha, iyadoo aad looga yaqaanay Mississippi. Aabbihiisa ayaa ahaa nin awood ballaaran ku leh shirkadda soo saarta aflaanta ee Hollywood, wuxuuna wakiil ama agent u ahaa dad badan oo caan ka ah dunida sida Dolly Parton, George Clooney, Whoopi Goldberg iyo kuwo kaloo badan. Wuxuu sidoo kale maamule ama CEO ka ahaa abaalmarinta Miss America Organization intii u dhexaysay sannaddii 2015-ka iyo 2017-ka, wuxuuna iska casilay shaqadan kadib markii uu dhexda ka galay fadeexadooyin aad u badan. Waxaana dhihi karnaa wuxuu ahaa shakhsi miisaan culus ku leh California. Sidaa daraaddeed dadka noocan oo kale ah waxaa u fudud, daawadayaal, in ay sameeyaan wax walba ay rabaan, iyagoo maanka ku hayo inay iska difaaci karaan sharciga. Dhanka kale, wiilkiisa Sam ayaa ka shaqayn jiray shirkadda Hollywoodka, asagoo lagu xushmayn jiray miisaanka qoyskooda, wuxuuna ahaa muuqaal sameeye, asagoo caan ku ahaa magaca alias Samuel Basinga. Inta uu ku guda jiray shaqadan, wuxuu xaqiijiyey hadafyo aad u badan, sida inuu soo saaray heese ay qaadeen laba fannaan oo lagu kala magacaabo Olivia Holt iyo Brenda Song. Sida uu ku sheegay website-kiisa, Sam ayaa kooxdiisa ugu magacdaray Tragic Stress, wuxuuna hadal kooban ku sheegay sida tan: "Waxaan rabaa inaan soo saaro heese badan oo ay qaadeen fanaaniin caan ka ah dunida." Markii runta laga hadlo, Sam hadduu shaqeeyo iyo haddii kaleba wax dan ah muu ka lahayn, sababtoo ah waalidiintiisa ayaa lahayaan lacag aad u badan, waxayna tani ku qasabtay in May Lee ay si deg deg ah ku aqbasho guurka saaxiibkeeda Sam. Sawirka idin muuqdo waa guriga ay ku noolaayeen lamaanahan, waxaana u joogtay xilligaas saddex carruur ah. Dhanka kale, May Lee ayaa bilowday shirkad yar oo ka shaqaysa caawinta dhallinyarada ka soo jeeda Aasiya oo raba inay ku soo biiraan jaamacadaha waddanka Maraykanka. Shirkaddeedana waxay ugu magac dartay The Haskell Consulting Group. Waxay ogeed in ay jirto baahi weyn oo loo qabo in la helo shirkad caynkan oo kale ah oo caawisa dadyowga ka soo jeedo qaaradda Aasiya, waxayna ka dhabaysay riyadeeda. Qof walba oo aqoon u lahaa qoyska Sam iyo xaaskiisa May Lee waxay ku tilmaami jireen lamaanayaal nolosha guul weyn ka gaaray, balse xaqiiqda waxay tahay in ay ku noolaayeen nolol aan farxad lahayn. Hal mar aan eegno qaar ka mid ah dadka dariskooda ah oo ka hadlayo waxyaabihii ay ku arkeen Sam.
Several weapons that are kind of unusual, like samurai swords, I believe a crossbow as well.
Halkan waa meesha uu kiiskan xasaasiga ka yahay. Inkastoo Sam uu u muuqday, ama aan si kale u dhige, uu ka soo jeeday qoys maalqabeenno ah, haddana guriga ay degganaayeen lamaanahan waxaa ku diiwaangashnaa magaca May Lee, taasoo micnaheedu yahay in ay iyada bixin jirtay kirada guriga oo lagu qiyaasay lacag dhan $7,000. Kadib markay qaaday uurka wiilkeeda labaad, waxaa guriga la soo degeen labadeeda waalid, waxayna rabeen inay ka caawiyaan bixinta kirada iyo sidoo kale inay ka sii hayaan carruurta markay ay aaddo shaqada si ay u dareento firfircooni. Waxayna inta badan gabadhan dadaal dheeraad ah gelin jirtay siday u kaafin lahayd ama u dabari lahayd qoyskeeda iyo labadeeda waalid. Dhanka kale, waxaa jireen waxyaabo badan oo u dhexeeyey Sam iyo waalidiinta xaaskiisa May Lee, sababtoo ah Sam mu aqaanin sida loogu hadlo luuqadda Shiinaha, halka waalidiinta May Lee iyagana ay aqaanin sida loogu hadlo luuqadda Ingiliishka. Sam ayaa inta badan joogay guriga, marmarna wuxuu aadi jiray waddooyinka asagoo iska soo duubi jiray muuqaalo TikTok ah, wuxuuna inta badan ka caban jiray weytarada hoteelada uu tago. Haddana wuxuu aad uga hadli jiray shakhsiyaddiisa, asagoo isku haystay inuu yahay wiil aad u qurux badan. Nasiib darro, wiilkan ayaa ah gacan ku-dhiigle wax naxariis ah lahayn, waxaana daawada kaa yaabin doona ficilada uu ku kacay wiilkan iska dhigaayo inuu yahay shakhsi aad wanaagsan. Galabnimadii taariikhda ay ku beegneed 7dii Nofembar sannaddii 2023-ka, qof ayaa soo wacay laamaha ammaanka Tarzana ee West Los Angeles. Qaar ka mid ah ciidamada booliiska ayaa gaareen halka uu u sheegay qofkii soo wacay, wuxuuna noqday guriga ay degnaayeen May Lee iyo Sam Haskell the Fourth. Intaa kadib ciidamada booliiska ayaa gargaraaceen albaabka gurigan, balse ma jirin cid ka soo baxday guriga, wuxuuna booliiska ula muuqday guri ay cidna joogin, mana jirin meyd yaalay agagaarka gurigan. Booliiska ayaa intaa kadib baaritaanno ku sameeyeen nawaaxiga gurigan, iyagoo xitaa baaray meelaha lagu daadiyey qashinka oo ku yaalaan hareeraha halka ay degganaayeen qoyskan. Sidaa daraaddeed, markay wax ay ka waayeen, waxay isaga soo tageen gurigii, iyagoo dib ugu soo laabtay xaruntooda. Balse maalintii xigtay, Tarzana Emergency Service waxaa u soo dhacay telefoon kale. Wakhti subaxnimo ah, saacadduna ku beegan tahay 6dii subaxnimo, nin homeless ah oo ka imaaday Encino. Encino waa xaafad yar oo ku taallo duleedka eriyada Tarzana. Ninkan homelesska ah ayaa arkay bac aad u weyn oo ay ku bursan yihiin cayayaan badan. Intaa kadib ninkan ayaa furay bacdii, wuxuuna ku arkay jidhka qof bini'aadam ah oo xiran jeans iyo fanaanad yar, sidoo kalena jidhkiisa loo jarjaray cadcad. Bal qiyaas, daawade, fajaca iyo cabsida uu dareemay ninkan iyo dhammaan dadkii maqlay ama arkay arrintan la yaabka leh. Dembibaarayaasha ayaa haweenkaas la soo wacay, waxaana lagu wargeliyey in uu jiro wax aad u qurmuun oo ka soo uraayo meel qashin ah oo ka soo horjeedo guriga ay degnaayeen qoyskan. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa markan baaritaanno dhinac walba ah sameeyeen, waxayna soo ogaadeen in meydkan la soo helay ay tahay May Lee oo wakhtigaas jirtay 37 sano. Balse booliiska ayaa isla markiiba ka shakiyey ninkeeda Sam Haskell inuu ka dambeeyo dilka xaaskiisa. Markuu soo baxay warkan, waxaa dad badan oo aqoon u lahaa Sam sheegeen in ay suurtagal tahay in uu ka dambeeyo asaga, iyagoo cuskaday dhowr dhaqamood oo u lahaa wiilkan caanka ka ahaa California. Daawade, waxaa sidoo kale jireen in dadkii dariska lahaa qoyskan ay sheegeen in ay u malaynayeen in Sam uu maskax ahaan caafimaad qabin, sababtoo ah wuxuu diidi jiray in carruurtiisa ay bannaanka u baxaan oo ay la ciyaaraan carruurta asaagooda ah, iyo in ay la yaabi jireen markay arkaan asagoo wato hub aad u badan. Sannaddii 2008-da waxaa jirtay mar la xiray Sam.
sabab la xiriirto kadib markii lagu arkay hub aad u badan oo sharci darro ah iyo inuu cabsigeliyey dad muwaadiniin ah oo aan waxba galabsanin, balse maalmo kadib waxaa laga sii daayay xabsiga. Taariikhda markay ku beegneed 8-dii Nofembar sannaddii 2023-ka ayaa mar kale xabsiga la dhigay ninkan, balse markan waxaa lala xiriiriyey mid ka mid ah dembiyada ugu halista badan ee uu qof ka geysan karo gudaha dalka Maraykanka. Mar weliba ay dembibaarayaasha waraysi la yeeshaan dadka aqoonta u leh Sam, waa mar weliba ay ku sii badanayeen shakiga ah in uu dilkan ka dambeeyey Sam. Mid ka mid ah dariskooda ayaa sheegtay markii ugu dambaysay ee ay aragto May Lee in ay ahayd 6-dii Nofembar sannaddii 2023-ka, waxayna markaas u jeeday shaqada iyadoo wadatay gaari ay lahayd, balse wixii maalintaas ka dambeeyey may arkin, sida ay hadalka u dhigtay. Maalintii xigtay, qof kale oo daris la ah qoyskan ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in ay dareentay ur aad u qurmoon oo ka soo baxayo guriga May Lee iyo Sam, balse gelinkii dambe ee maalintaas Sam ayaa u yeeray dadka xamaalatada ah si ay uga qaadaan bac weyn oo taallay gurigiisa, kadibna ay ku tuuraan qashinka. Wixii markaas ka dambeeyeyna urkii ka soo baxayay guriga ayaa istaagay. Dadkii xamaalatada ahaa ayaa iyagana sidoo kale la hadlay dembibaarayaasha kadib markii la soo helay meydka May Lee. Waxay sheegeen in ay marar badan isweydiiyeen waxa ku jiray bacdii weyneed ee ay ka soo qaadeen guriga Sam, sababtoo ah Sam ayaa markii hore u sheegay in ay ku jiraan waxyaabo isugu jiro dhagxaan iyo qashin. Maadaama uu aad u cuslaa, nimankan ayaa iska diideen in ay qaadaan. Sidaa daraaddeed Sam ayaa nimankii ku qanciyey in uu yahay qashin iska caadi ah oo ku dahay gurigiisa. Intaa kadib nimankan ayaa soo qaadeen bacdan, waxayna soo saareen gaari ay wateen oo nuuciisu ahaa van, balse markay meel dhexe sii marayaan waxay isku dayeen in ay baaraan waxa ku jiro bacdan, waxayna ugu dambayn ku arkeen jidhka qof bini'aadam ah oo si xun loo jarjaray. Waana dadkan dadkii ugu horreeyey ee soo waco booliiska habeen ka hor subaxii la arkay meydka May Lee, waxayna taariikhda ku beegneed 7-dii Nofembar. Intaa kadib waxay ku noqdeen Sam, waxayna u celiyeen bacdii ay ka soo qaadeen gurigiisa, iyagoo sidoo kale u celiyey lacagtii ay ka soo qaateen. Kadibna waxay waceen qaybta wicitaanka booliiska ee police dispatcher isla habeennimadii. Inkastoo maalintii dambe la helay meydka gabadhan, haddana waxaa sidoo kale la waayey labadeeda waalid, waxayna tani caddayn buuxda u tahay in Sam Haskell uu ku lug leeyahay dilka xaaskiisa May Lee iyo waayidda la waayey waalidiinteeda. Sida ay sheegeen xeeldheeryaal ku takhasusay dembi baarista, Sam waxay ku tilmaameen nin aan innaba caadi ahayn, sababtoo ah waxay la yaabeen sida uu ugu dhiiraday in uu lacag siiyo dad xamaalata ah si ay u qaadaan meydka May Lee, kadibna ay ugu tuuraan qashinka. Waa su'aale, dadkan ma dareemayaan miya urka waxa ay wadaan? Sidoo kalena ma oga miya in ay wadaan qof meyd ah? Wuxuuna Sam ugu dambayn gaarigiisa ku soo qaaday meydka xaaskiisa, kadibna wuxuu ku tuuray qashinka. Xitaa muu xirnin gloveska gacmaha. Qorshaha Sam muu ahayn qorshe laga soo baaraandegay, sida ay tibaaxeen xeeldheerayaasha, wuxuuna inta badan noloshiisa ku qaadan doonaa xabsiga, mana caawin doonto lacagta iyo magaca ay leeyihiin qoyskiisa. Balse waxaa jirtaa su'aal muhiim ah oo u baahan in la isweydiiyo, taasoo ah: maxaa ku qasbay Sam Haskell the Fourth in uu ku dhaqaaqo ficiladan wuxuushnimada ah? Sida laga soo xigtay dad yow aad ugu dhowaa gabadhan la dilay, waxay sheegeen in ay mar weliba aad u necbeed inuu furo Sam, sababtoo ah waxay ahayd qofka keliya ee masruufa qoyska, halka Sam Haskell uu ahaa danlaawe aan waxba qabsanin aan ka ahayn in uu muuqaalo TikTok ah iska duubo, waxaana u sii dheereed in uu marmar dili jiray xaaskiisa May Lee. Waxay aad uga baqi jirtay inuu furo, kadibna uu ka qaato carruurteeda, asagoo adeegsanayo awoodda ay leeyihiin qoyskiisa. Xaqiiqdii waxay ku nooleed nolol isugu jirto cabsi iyo welwel, waxayna aad uga fikiri jirtay siday uga bixi lahayd xaaladdan dhibka badan. Waxaana wax laga naxo ah inay ugu dambayn dhimatay iyadoo aan ka bixin xaaladdan aadka u culus. Markii ugu horraysay wuxuu ka soo muuqday maxkamadda bishii Disembar sannaddii 2023-ka. Wakhti xaadirkan Sam Haskell the Fourth ayaa ku jira xabsiga, waxaana lagu soo oogay dhowr dacwadood oo kala ahaayeen saddex dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah iyo dembiye kale oo uu ku lug leeyahay ninkan naxariislaawaha ah. Bishii Janaayo ee sannadkan wuxuu ku dooday inuu wax dembi ah lahayn, balse sida ay qabaan dacwad oogayaasha, ninkan ayaa galay dembiye culus oo halis ku ah muwaadiniinta waddanka Maraykanka. George Gascon oo ah xeer ilaaliye ka tirsan maxkamadda ayaa sheegay sida tan: "Kiiskan wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu layaabka badan ee soo maray magaaladan. Waxaan mar weliba garab taagannahay dhibanayaasha, waxaana samayn doonnaa wax walba oo aan ku xaqiijin karno in ay helaan cadaalad dhammaystiran." Inta ay socotay dacwadda kiiskan, dhanka kale Sam Haskell carruurtiisa Waxaa la wareegeen qoyskiisa, waxayna carruurtan ogaan doonaan markay weynaadaan ama ay koraan in hooyadooda uu dilay aabbahooda. Waana arrin xaqiiqdii aad u dhib badan in ay carruur ku barbaaraan ogaalka ah in aabbahooda uu dilay hooyadooda. Qof walbo oo aqoon u lahaa Sam ayaa ogaa in uu ahaa shakhsi aad u dhaqan xun, jecelna inuu faano, balse cid meesha soo dhigatay ma laha in uu geysan doono dil heerkan oo kale ah. Waxaana naga xasuusin ah in ilaa maanta raq iyo ruuxba lagu la'yahay waalidiinta May Lee. Waxaana intaas ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.